Bahasha siyaasiyiinta Hawiye oo dhan baa isla og. Anigu waxba kuu qarin maayo. Meeshan waa la wada ilaashanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay. Nuur Xayir ninka meesha ku haayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii igu beeninaysaa taleefonka soo qabsato, cidda kalena wayba og tahay. Niyow, mashaakilkaasaa ka taagan meeshaasi. Dhiig bay u baahan tahay, waxayna u baahan tahay odayaasha geladiga ah oo dhallinyarada lugaha qabanaya oo u shaqaynaya Hawiyaha isbaaraystayaasha ah iyo Hawiyaha isbaarada dhigtay dhammaan. In maamul wax laga suga ma ahan, in wax laga suga ma ahan oday, in wax laga dowlad federaal ma jirto. Waa in xabadda la wadageliyaa. Fiiri, odayaasha waa in laga bilaabaa, waa in naftooda ay u baqaan. Waxbay sixraan, waa beentood. Hadday sixir yaqaanaan, yaa yaysan sixirka kula soo ordin Digil iyo Mirifle iyo walaalahood. Hadday sixri wax sixri karaan, Xasan Sheekh Maxamuud ha naga sixraano. Hadday sixri karaan, Nuur Xayirka isbaarada dhigta ha naga sixraano. Hadday wax habaari karaan, ha naga habaaraano kuwaan 30-ka sano dhiigga jiqay. Sidaasi awgeed marka Afgooye sida aad moodeen ma ahan, cudurkeeda aadu u wen yahay, waxayna u baahan tahay meeshaasi tabaabushaysi culus bay u baahan tahay. Geladii waxaa loo baahan yahay inuu dagaalamo. War dadka guryaha loogu galaa, midda lagu hayo Soomaali cid lagu hayo ma jirto. War dadkaasi way gumoobeen. War dadkaasi macnihii midi uus ku tagtay, macnihii odayaal iyaga ka dhashay baa loo adeegsaday. Dal iyo dibad ma hadli karaan. Fiiri, Soomaalida kale oo dhan way hadli karaan dibad iyagoo jooga, laakiin Digil aw Mirifle kasta, xataa ninka Shabaab hooyadiisu maanta dhex degan tahay oo macnihii baadiyaha Bakool degan, Yurub iyo America wuu hadli karaa. Laakiin wiilka geladiga u dhashay Afgooye jooga ma hadli karo dibadda markuu joogo. Sabab, Hawiyihii markii hore ay soo dhowaysteen toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, oo macnihii ay qarsin siiyeen odayaashii wiilashooda oo kala bartay oo mooryaantan macnihii qabiil ahaan hadda la dhashay Hawiyaha kala keensaday isbaarada taal ayaaba guri guri ugu galaaya. Aw hebelow, xataa lahjadii way bedeleen. Aw hebelow, igaarkaaga maa reebtid? Igaarkaaga Maraykankuu jiraa, codkan isaga waaye, WhatsApp group uu ka hadlaayay xalay, annaguna soo weerari rabaa. Igaarkaaga annaga waa isku ficnayn. Igaarkaaga haddii aad reebi weysid, igaaradaana inta kuu joogjooga way dhimahahayaan. Habar Gidir aleh cudurka ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Ama ku camal fal ama soo caytan, aday kuu taallaa. Laakiin anigu sheegis baan leeyahay. Haddii la isoo caayana waxba laiga bedeli maayo. Aadan Ingiriis baan ahay, macallinka lugeeya kiiyaan ahay, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan. Qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo. Afgooye ma hurayso in dambaabiir ay ka duusho. Ama degdega ama dhigta. Haddaad isdhigataan sida hadda aad tihiin, iqarsadaa noqon doontaan. Haddaad dagaalantaan, maantaad golmoon tihiin. Galmoon maan golmoonti. Maantay idin irmaanan tahay, maantaa iyo dadiilo ay jirtaa. Dhiiggiina hadduu qaboobo, odayaashu ay idin masmaslaxaan, been la idiin sheeg sheego, la idin fariisiyo, haddana markaasi hubka inta dhiman waa laydinka dhigi doonaa. Ha dhegaysanina. Maanta haddaad ku dhaqaajisaan, waa in arbushaadii arare oo kale Afgooye ay ka bilaabataa. Waa in day and night aanay seexanin, nabad aanay ku hurdin isbaaraystayaasha. Ilaahay baana yidhi, rasuulkiisaana amray isbaaro in la iska celiyo. Waa in bugabuga laga yeeriyaa, waa in ay dhawaaqdaa, waa inay shanqartaa. Gurmad baa idin imaanaya. Geesi waa kii dhimasho caadaysta ee dhulkiisii dhacsada. Afgooye ceeb baa idin dul hogan. Waa inay shanqartaa bahasha. Maanta waa bilowdeen kacdoonkaasi. Ciidamaha hadda caawa la idiin soo wataa. Haddii hubka yar ee aad haysataan la idinka dhigana, waa idiin dhammaatay, mana la idiin soo gurman karaa hadhowdii. Nin guntan ayaa loo gargaaraa, sida Wallaweyn oo kale. Wallaweyn markay dhawaaqday, ilaa iyo Baydhabaa looga soo gurmaday, ciidanka o dhanaa usoo gurmaday. Waryaa, Xamar kuwa jooga iyo kuwa gobolka oo jooga dhammaan way idiin soo gurmanayaan. Xabadda wada, ha joojinina. Oday war ha ka dhegaysanina. Haddaad dhegaysataan siyaasi, war hadalkan iga qora, geladiyow, haddaad dhegaysataan siyaasi idin matalaya, Injineer Saalax soo idinkama dhalan yaa, ha dhegaysanina. Anaa runta kuu sheegaya.
Cali Afgoy soo ma taqaanid? Ha dhegaysan siyaasi. Waxaad dhegaysataa maalinta aad xoraysid Afgooye, markaas keliya isla hadla. Inta ka horaysa sidii Laasacaanood siyaasiyiintii macnihii dhiiggooda jaqaayay ma dhegaysanin. Hargeysay ka soo hadlayeen, Burcaa laga soo hadashiinayey, ina Cambaashe. Laakiin markay xoroobeen markaasay dhegaysteen. Ilan dhulkiina waa haystaan, markaas cid walba waa dhegaysan kartaan, awoodaad ku fadhidaa. Intaasaan idiin sheegi lahaa. Haddii Allihiin Alla yahay, Nebi Maxamed aad ku abtirsataan oo ma arkaysa diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aad rumaysaan, inuu Ilaahay wax dilaayo aad rumaysan tihiin, inuu Ilaahay macnihii wax noolaynayo aad rumaysan tihiin, yuxyii wa yumiit inuu Rabbiga yahay haddaad rumaysan tihiin, wixii diinta idinku tiri aad u aadantaan, aad u tukataan, maantay idin gol joogtaa, jannadiyaa idin soo doonatay. Maantay jannada adduun iyo midda aakhira ka faa'iidaysta. Afgooyana waa janno adduun haddaad noolaatid, haddaad dhimatidna jannadii kale ee Afgooye ka fiicnayd baad gelaysaa. Xaq baad ku taagan tahay. Warniyow, caruurahaasi la laynayo, saddex jirada la kufsanayo, waxaan wax la daawan kara ma ahan. Adduunkana sidiisaba wuxuu garab siiyaa qofkii wax qabsada. Xataa NGO-yada markaa u fiirsatid, ma arkaysa, marka ugu horeysa wax dhis baa lagu leeyahay, balabala soo dhis, suuq soo dhis, wax samee, markaas kadib aan lacag ku siinaya. Laakiin cidlo qof wax looga bilaabaya ma jiro. Waana sunnaha Ilaahay adduunkan uu sameeyey. Dhaqdhaqaaq baa la geliyey, irsaaqadda way imaanaysaa, xalaal haddaad ku raadsatid iyo xaaraan haddaad ku raadsatid. Geladiyow walaalow, odayaashii siyaasiyiinta ha dhegaysanay. Walaalow, xabad marka la rido xalaa imaanaya. Horta ma arkaysa macnihi muddo hal bila xabaddaa socoto, muddo hal bila habeen iyo maalin rasaastaa noo socoto. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo dhawaynayaa, ma arkaysa, kadibna waxaan rabaa inaan war kale idin siiyo oo sir ah. Ku soco, Nadiifo.
Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya, Macali Aadan. Baryahan isma maqlin, aa kala mashquulay. Aad baan kuu salaamaya walaalkay, adiga iyo asxaabta iyo ragga meesha ku jira iyo kuwa ka hadlaba aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, in adeer ree Afgooye horta waa inay bilaabaan. Waxaa sheekada ka socotaa waa sheekadii Laasacaanood oo kale, oo qof ka dhaqaaqaya ama kan loo arko inuu maaragtay wax qabanayo madaxa laga dilayo, tii oo kalea hadda ka socota. Markaad fiiriso dhalinyarada iyo dadka wax garanaya, dee tuuguna sidiisa dadka wax fahmaya ma rabo, moogtahay. Ilaa qofkan wax fahmaya bulshadii buu ku tusayaa, wax muuqduu keenaya, kanuna tuuganimuu ku shaqaystaa. Marka waa sida aad sheegtay, iyagay ku xiran tahay. Qofku markuu isagu halganka diyaar u noqdo baa la kaalmayn karaa. Tanuna waa dee diintaaba qabtaba markii gurigaaga iyo ilmahaaga iyo baasha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inta odayada weli la dhowrdhowraayo oo odayga weli wax laga sugaayo, odayadaan waxay ku shaqaystaan oo naagaha ku guursadaan, oo nin walba u fiirso markuu ma qaatuu saddex naagood guursadaa, cimaamad weyn garabka saarta. Marka odayada inta wax laga dhegaysanayo nabad ma imaanayso. Waa inay dhalinyaradu, anigu waxa aan ku darsanay waxay tahay inay dhalinyarada iyo dadka dumarka iyo kacdoonka wadaa inay oday oo dhan banaanka geeyaan, isaga ay ka bilaabaan. Isagu waa inuu cabsado, isaga waa in banaanka la dhigo, because kitaab ma aha odagan. Odagan waa dulmilow. Odayadu waa kuwa dalkii la haray, waa kuwa gabar haddii la kufsado qaata, waa kuwa dhal haddii la gubinayo dumiya, waa kuwa maanta jaab wadaad iyo odayba waxay noqdeen hadda kuwa dadka lagu cuno. Marka anigu odayada ha laga bilaabaan leeyahay, halgankana dee iyagay u xidhan tahay. Maxaa kuu soo haray oo aan rabaa inaan wax yar ka dhaho ee shirkan laleeyahay dib uu u bilowday? Horta shirkan laleeyahay dib uu u bilowday, anigu markaan fiiriyey waxaan u arkaa inta la qabsan rabo ereyadan in ninkii ahaa Lafta Gareen ee hadalka macaana in lagu madadaalinayo, isaga la rabo in meesha lagu haayo si maaragtay dhinacan looga shaqaysto. Dee hawshiina way socotaayo waad og tahay. Marka inaan waxba ka soo baxaynin, inaan waxba ka jirin waa la ogyahay. Ninkii John Swana markuu tegey Kismaayona xataa wuxuu u sheegay Axmed Madoobe, wuxuu u sheegay in nimankan waxay rabaan iyo waxay diidayaan, waxay doonayaan aanay garanaynba, oo maaragtay xogtii oo dhan buuba u gudbiyaba, iska daa inuu keene. Marka waxaan leeyahay adduunkuna way la socdaa, laakiin anigu waxaan u arkaa shirkan kolba laleeyahay marna wuu xirmo marna wuu furmay, ninkaas ummadiisii beenta u sheegayo maaragtay ka doortay inuu halkaas fadhiyo weeye waxa lagu madadaalinayo, wax kasoo baxayana ma laha. Xasanna dee wuu cadaystay. Xasan maanta weliba wixii uu qarqarinaya intay harto. Horta Xasan horaan u sheegay, Xasan siyaasad male, wallahi Xasan siyaasad male. Waxa weye waxa uu rabo isagaaba laga sugaaba. Isaga haddaa rabto inaa ogaato xogtiisa, microphone u dhiib Xasan.
Wax walba waad ka helaysaa. Maanta wuxuu caddeeyey inuu degdegayo, wuxuu caddeeyey inuu rabo inuu maaragtay si fudud xooga wax ku qabsado. Sheekadaanna waxay ka mid tahay oo uu meel marinaya maalintii uu la kulmayay ninkii la dhahayay ee Jabuuti fadhiyay, madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle, ee isagii naagtiisu lahaayeen dalka baabi, adiga keliya waa inaad soo hartaa, naagtuna biliis biliis ku haysay. Horta arrintaasu maanta caddeeyey oo in heshiisyo taa uu ku socdo caddeeyey, wuuna caddaystay meel walbana dee waa aragtaa. Marka waxay u taallaa horta shacabkay u taallaa tan waddanka horta dagaal lagu galay, laakiin waxay u taallaa sida madaxdu ay kala noqoto. Waxaan halkan baaq uga dirayaa reer Puntland. Adeer, nin walba markay runta imaato, nin walba gurigiisa waaye. Runta markay imaato, anigu 10 jeerna aadan waa ila maqashay anoo dhahaya been baynu waagi hore isku raacnay, haddaynu ama israacayna ama kala tegayna. Weligayna waa dhahay, wayna ii muuqatay, tii ii muuqataana maanta soo baxday. Horta Ilaahay baan ku mahadinaya in fikradaas iyo aragtidaa dheer uu siiyey. Ilaahay baan horta ku mahadinaya. Maantay shalay Soomaali been bay isku raacday, been bay wax isugu darsatay, caadifad iyo iyadoon waxba fiirin iyo taamkii hore macnaha say ahaan jirtay iyo cuqdad la'aantii bay wax ku cabirtay, laakiin xaqiiqda soo baxday hadday taagan tahay. Hadda marka nin walba iyo booska uu istaago iyo sida uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu xisaabtamo bay horta xaaladdu noqonaysa. Laakiin dowlad lagu wada midaysan yahay, ummad la rabo in hore loo wada wado ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa, nin walba wuxuu xisaab badan yahay sida loo kala siyaasad badan yahay, sida loo kala dad fiican yahay oo macnaha loo dareen badan yahay. Dalka waxaa ilaaliya waa shacabka. Shacabka haddii wadaniyad ku jirto, shacabka hadduu qiimeeyayo, qof u shaqaynayn baa horta meeshaas ugu soo baxday. Anigu marka halka waxaan uga dirayaa nin walbiba gurigiisa. Anigu waxaan halkan ah gabar reer Puntland oo isqarinayn maanta, isma qarinayo baa halkan waxaan ku fadhiyaa in annagu haddaanu shacabka Puntland nahay aanaan ogolayn in gudaha iyaga wax laga samaysto, ma ogolin. Midnimadaasaynu ku joognay, cadowgana waynu aragnaa. Xasanna waa duulaan. Reer Puntland oo midooba, dal iyo dibad meeshaa joogtaan u midooba. Inta dowlad laga helayana adeer ninkaas muxuu ahaa Daniya baynu ku dafaylaynaa. Isagana waxaan leenahay adeer noo shaqee, adeer noo shaqee, maantaanu shaqo kaaga baahana, haddaanan noo shaqaynayna na dhaaf. Taasaan horta leeyahay reer Puntland, because walaal maanta Soomaali ma jirto. Maanta ninkii deegaan leh iyo ninkii isagu shacab iyo Runta sheegaya oo madaxdiisa la xisaabtamaya haystaa xor noqon kara. Xasan wuu ku talagalay inuu dadka laayo, inuu ummadda isku diro, inuu burburiyo. Wadii uu rabayna maantuu caddeeyey. Qof kasta oo siyaasi ama qof kasta oo wax baara ama qof kasta oo wax falanqeeya khudbadii.